2019 waxaa isbeddel weyn laga dareemay natiijooyinka xulka qaranka Soomaaliya ee ka qaybgalay isreebka Koobka Adduunyada iyo tartankii Qaramada Bariga iyo Bartamaha Afrika 2019 ee ku qabsoomay magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa sheegay inay qaadan doonaan macallimiin cusub oo hogaamin doonta xulalka kala duwan ee qaranka, kuwaas oo isugu jira tababarayaal u dhashay waddanka iyo kuwo ajaanib ah.
Waxaan result noogu filan isreebka World Cup-ka iyo cayaarihii Sakaafa aan tagnay, kuwaas ayaa result noogu filan. Resultigaas marka wuxuu tusayaa guuldaradiina wuu yareeyey, moralka ciyaartooyda kor uu qaaday. Marka hadday isqabato ciyaartooyda aan keenay iyo imkaaniyaadka aan diyaarinayno, marka intaas laisku biiriyo, aqoontana lagu daro, iyo hadda oo weliba aan soo wadno inaan macallimiin professional qaadanayno oo aan ka bedelayno macallimiintii hore, aan bedelayno kuna bedelayno macallimiin kuwii hadda qaranka noo leylinayay, kuwa ka aqoon iyo waayarinimo badan aan ku bedelayno. Intaas hadday iskaabto oo dhinacii macallimiinta laga dhiso, oo dhinacii garoomada wixii looga baahnaa la dhammaystiro, oo ay gymka helaan, oo ciyaartooydii la helo, oo imkaaniyaadka kale oo dhammaystiran la helo, oo weliba aan haddana ku jirno inaan sponsor raadino, intaas markay hesho, absolutely guuldarrada way yaraatay, wayna sii yaraanaysaa. Waxaana iman doonto kubad cag cusub ee Soomaaliya ay leedahay oo dadkuna ay ku farxaan ayna wada taageeraan, resultigana aan wada wadaagno.
Dad badan ayaan taageersaneyn qorshaha macallimiinta ajaanibta ee xulka qaranka Soomaaliya, iyagoo ku doodaya in fursad la siiyo macallimiinta gudaha, balse taa beddelkeeda Gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta wuxuu Goobjoog u sheegay in aan laga maarmin macallimiinta ajaanibta ee maamula xulalka kala duwan ee qaranka, balse xiriirka uu ku mashquulsan yahay tayada iyo aqoon kordhinta leelayaasha kubadda cagta dalka.
Macallimiinteena aqoontooda technical directorka haya, qarankana macallimiinta uu u baahan yahay jinsiyad maaha. Qaranka wuxuu u baahan yahay macallimiin aqoon u baahan yahay. Qaranku ma dhehayno, kama bilaabayno qaranka ninka Soomaaliya layninayo waa inuu Soomaali yahay, waa inuu saas yahay, shuruudahaas kuma jirto. Laakiin waxaa ku jirto waa inuu haystaa shahaado noocaasa, waa inuu leeyahay experience noocaasa. Macallin kasta oo Soomaaliyeed oo aqoonta qarankeena u baahan yahay haysta, xiriirku asaga kow u ah, asaan labo u ah. Haddii la waayo, macalinka ku xigoon qaadanayna waa midka aqoonta leh. Macalinna adduunka waa aragtaan, jinsiyad laguma qaato. Cid kasta waxay macalinka ku qaadataa aqoon iyo waa aragnimo ku qaadataa. Laakiin anaga macallimiinteena Soomaaliyeed waxay noo yihiin muhiimadda koowaad ay noo yihiin. Maxay laakiin muhiimadda koowaad noogu yihiin? Marka ay wataan aqoontii laga rabay inay wataan. Haddana waxaa jira, aad arki doontaan dhowaan, macallin Soomaaliyeed wax ku bartay dibadda, wax ka leeliyay kooxaha dibadda ayaan dhowaan qaadan doonaa. Waxaana soo bandhigi doonaa bisha February, aan soo bandhigi doonaa macalinkaas oo aan u dhiibi doono youthka Soomaaliyeed, annagoo ku bedelayna macalinka kale ee ajaanibka ah. Taas marka waxay caddeyn u tahay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu macallimiinta Soomaaliya raadinayo, rabana fursadna uu siinayo. Marka Soomaalida waxay tirahdaa waa la doogaye yaa la dacarooni. Qarankeena iyo kubadda cagta waxay u socotaa macallin guul keeni kara. Macallimiinteenna waxay u socdaan inay shaqo helaan. Annagana waxaan shaqada siinaynaa ninka aqoonta ku biirin kara qaranka, standardka la rabana leh ayaan siinaynaa shaqada.
Bishii Maaj ilaa Diseembar 2019 waxaa mashruuca hogaaminta xulka Soomaaliya haystay saddex macallin oo ka soo jeeda waddanka Ghana, waxayna kala ahaayeen Bashiir Hayford oo ahaa tababaraha xulka waaweyn ee senior-ka, Ignatius Kwame oo isna ahaa leelyaha xulka da'yarta ee youth-ka, iyo Jerry oo isna ahaa macalinka goolahayaasha xulka qaranka Soomaaliya. Balse waaxda farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa doonaya inay fursad shaqo siiyaan dhalinyarada macallimiinta ee ku nool gudaha waddanka iyo kuwa qurbo joogta, waxayna tani taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya u arkaan mid aad u wanaagsan.
Qof kasta oo Soomaali jinsiyadiisa haysta oo Soomaali ah, hadduu dalka gudihiisa ku nool yahay iyo hadduu dibadda ku nool yahay, fursadda u furan way u furan tahay. Nin kasta oo talent ah oo xirfadda kubadda cagta yaqaano Soomaali ah, meel kastoo adduunka kaga nool yahay, waa u furan tahay fursadda, waana siinaynaa. Hadduuba geyiga Soomaaliyeed ku sugan yahay iska badaaba, hadduu dibadda xataa ku nool yahay waa u furan tahay. Ninka geyiga Soomaaliyeed ku nool, geyiga Soomaaliyeed xaggee la yihahdaa? Soomaali Kenyanka oo saddexda gobol Soomaali aan ku leenahay waa Soomaali, geyiga Soomaaliya ka mid tahay. Soomaali Ethiopia la dhahaa, maxaa loo horumarinaya Soomaali Ethiopia? Ma Ethiopia la dhaho, Soomaaliya degan waay. Soomaali Ethiopia kuwa joogana waa geyi Soomaaliyeed, waa u furan tahay. Somaliland kuwa jooga waa geyi Soomaaliyeed, waa u furan tahay. Meel kasta oo geyi Soomaaliyeed ah ciyaartooyga ku nool ama macalinka ku nool kubadda cagta u furan tahay, wayna kasoo qayb qaadan karaa si xor ah oo furan ayayna uga soo qayb qaadan karaan, oo aan lahayn wax midab soca, aan lahayn wax siyaasada, aan lahayn. Conditionka ku xiran keliya waxay tahay, shuruudda ku xiran waxay tahay inuu kubadda jecel yahay, yaqaanana, waa la soo dhaweynaya.
Si kastaba, haddii 2019 taageerayaasha kubadda cagta Soomaaliya ay arkeen isbeddelka kala duwan ay sameeyeen ciyaartoyda xulka qaranka, maxay guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta u diyaareen Mashruuca geedi socodka natiijooyinka xulka qaranka Soomaaliya ee Ocean Stars? Waxaa ka jawaabaya Gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta, Cabdiqani Siciid Carab.
2020-ka waxaa noo qorshaysan wax ka bedelidda farsamada kubadda cagta, sida hadda aan ka hadlaya, inaan macallimiinta wax ka bedelno, inaan tirada ciyaartooyda ziyaadino ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa ka mid ah dhammaystirka qorshayaasha hadda aan ka hadlayno ee garoomada. Waxaa kaloo ka mid ah dhammaystirka garoonka Stadium Muqdisho. Sanadka 2020-ka waxaa ka mid ah inaan abaabuli doono cayaar saaxiibtinimo oon la yeelan doono wadamada kale ee Africa. Marka qorshooyinka xiriirku wuu badan yahay, laakiin hadda waxaa xusi karaa inta hadda aan kuu sheegay oo xiriirka u qorshaysan, guddiga fulintan ay go'aansadeen, aanan rajaynayno in sida ay noogu qorshaysan tahay inay noogu dhaceen biidn Illah.